Karme. Samow. Arrinka hadlaya saluun.
Safaaradda magaceeda. Hadalka noo bilaaba marka Aweys. Hay noo bilaaba Aweys. Hay noo bilaaba, yaa bilaaba hadalka. Gudoomiyaha laga hormaro. Gudoomiyaha laga hormaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta mar koowaad iyo mar labaad waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay ku sugan yihiin. Gaar ahaaneed waxaa markaan ka soo noqdo ummadda islaamka, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa meeshan aanu ka ogeysiino dhibaatada ka jirta waddankan Talyaaniga oo naloo geysanayo dhallinyaradeeda soo tahriibay ee dhibka iyo dhibaatada badan soo maray, annagoo ku sugan gaar ahaan magaalada Milano. Waxaanu ka dhiidhiyanaa ama aanu ka hadlanaa, annagaan cid dhib u geysanayn, aan cid weerar ku ahayn, in guddoomiyaha iyaga gobolka Milaano uu nala shaqeeyo oo uu nala shaqeeyey aad iyo aad 100% uu si qurux badan iyo nidaamba noola shaqeeyo Soomaalinimo. Waxaanu u sheegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha ugu sarreeya, ra'iisul wasaaraha ku xiga, guddoomiyaha baarlamaanka, ilaa heer wasiir. Waxaan u sheegaynaa safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Roomo inay nagu hayso dhib, dhibkaasoo guddoomiyaha iyagana ay waxba ka hoos qaadi weyday. Annaga dhibkana soo gaadha kama hadasho safaaradda Soomaaliyeed ee Rooma, mar koowaad iyo mar labaadba kama hadasho. Waxa noo damqada ee noo orda ee meel kasta noo galaa waa guddoomiyaha iyaga Khaliif. Haddii uu guddoomiyaha lala shaqeyna, dhibaato badan baa soo kordhisa. Waddankan Talyaaniga baa nabadgelyana siiyey. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee soo tahriibay ee dhib iyo dheefa soo maray, waxaanu nabadgelyo weydiisanay waddanka Talyaaniga. Wuxuu noo ballan qaaday inuuna siinayo sharci. Sharcigii wuuna siiyey. Safaaradda Soomaaliya waxay nagu kaliftay 7 bilood ka hor inaannu doonanno waraaq Soomaalinimo caddaysa. Waraaqdii markii aanu soo qaadanay, aanu nidhi waraaqdii shaambadii waata Soomaalinimo, 7 bilood baa waxaa nalaga qaadayey 130 eero. Qofkii waxaa ku baxayay 130 eero sii socod iyo soo socod. Markii aanu 30 dheeraada ku darnay safaaradda ana ee aanu waraaqdii sidii ku diiwaan gashanay, dadka qaar sharciyadii ku qaateen, hadda waxaana lagu khasbayaa baasaboorka Soomaaliyeed inaannu qaadanno. Warnagu baasaboorka Soomaaliyeed ma diidani, cidna dhibaato uma geysanayno. Waxaanu nahay dad waddankan ajnabi ku ah, dowladdanaanu nabadgelyo weydiisanay. Waxaanu kala hadlaynaa safiirka haysta safaaradda Roomo ama waddanka Talyaaniga. Waxaanu u sheegaynaa annagu cidna dhibaato kuma qabno. Waxaanu nahay dad dhiban, waxaanu nahay walaaladaa, waxaanu nahay awlaaddaadii. Waxaad maanta inaad nagu khasabtid wax aan dalka iyo dadka iyo ummaddan ku nool Talyaaniga aan future u ahayn ma fiicna. Baasaboorka Soomaaliyeed waan rabnaa, waa u dhalannay, waa dhiiggayga iyo dhacaankayagii, waan ku faannaa. Laakiin baasaboorka Soomaaliga meel allaale meel ku shaqaynayo lama oga. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu way ogyihiin baasaboorka Soomaaliyeed maalinta Muqdisho looga duulayo Kambaalaha ugu dhow markaad tegaysid, baasaboorka Soomaaliyeed lama kala furayo, saasaa loo eegayaa. Laanna annagoo wadda ajnabi oo dowlad ka dhisantao nidaamsan aanu joogno, sharci naloo ballan qaaday, annagu waxaanu doonaynaa sharcigii Talyaaniguna siiyey baanu doonaynaa, baasaboorradiisii. Ma doonano wax safiirku nagu hogaamiyo. Waxaanu ku qanacsannahay safiirka guddoomiyaha iyaga gobolka Milaano sida uu noola shaqeeyey quruxda badan ee nidaamka badan ee Soomaali jacaylka ah ee wada dhalashada iyo dhiigga ku samaysan. Ma doonano safiirku tan uu nagu khasbayo. Waxaan doonaynaa inaanu dhaydhinno madaxweynaha inuu naga qabtaan iyo ra'iisul wasaaraha ninkaa dhibka uu noo geysanayo. Waxaanu rabnaa ninkaa nala shaqeeyey ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggiisii iyo dheecaankiisii u horreeya ee shaqadiisii iyo waxbarashadiisii iyo adduunkiisii uga tegey, Soomaali jacayl uga tegaya. Waxaanu rabnaa in lala shaqeeyo. Waxaanu rabnaa annagu dad Soomaaliya, muwaadin Soomaaliya aanu nahay, xaqii aanu ku lahayn Soomaali baanu doonaynaa. Waxaasoo dhallinyaro isu timi waxay u ordayaan waa dan iyo hadaf. Haddii uu safiirku nagu hogaamiyo baasaboor 400 oo eero ah, awal horaa nagu baxaysay 160 eero maanu haysan. Haddana sidaa ay tahay waanu rabnay oo soomaalinimadeedaanu caddaynanay. Maantana 400 oo eero bixiya oo meel laga keenaba aysan jirin, waddankaasuna uuna bixin. Haddana baasaboorka Soomaaliga Faransiiskan kuma tegi kartid. Maxaa markaa noo tarayaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Marka hore waxaan salaamayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ku nool wadanka Talyaaniga. Marka labaad waxaan salaamayaa gudoomiyaha jaaliyadda Milaano, gobolka Lombardia. Kolley hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Waxaan halkan ka odhanayaa saddex kelmadood oo nagu saabsan dhalinyarteeda ku nool waddanka Talyaaniga, siba gaar ahaan waddanka gobolka Lombardia, magaalada Milano. Sidaa laajliga dhibaatadana haysataa waxay tahay inaanu qaadan jirnay baasaboorta talfiyaaja oo Talyaaniga. Haddana waxaa dhacday in safiirka Soomaaliya ee fadhiya magaalada Roma uuna yidhi waraaqaa qaadanaysaan aad ku doonanaysaan baasaboorkiina totalfiyaajaha. Haddaanu ka ogolaanay oo aanu waraaqihii soo qaadanay oon transportation iyo waraaqdii 150 eera bixinay annagoon karayn oo marka horeba ku dayacnayn waddanka Talyaaniga, hase ahaatee aanu doonanay oonu soo qaadanay. Haddana waxaa dhacday 1dii Noofembar, bisha hadda aynu ku jirno dhammaadkeedii, inuuna yidhi wax waraaq la qaadanayaa ma jirto, waxaa la qaadanayaa totalfiyaaji baasaboorkii Soomaaliga ahaa. Hadda iyo dan waxay noo noqotay inaanaan awoodi karin oo aanaan meelna ku tegi karin baasaboor Soomaaliga. Saa la ajligeed waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, labada gole, labada gole, golaha wasiirada, intaba inay naga caawiyaan oo ay safaaradda Soomaaliya ee Rooma ku taalla ay wax nagala qabtaan, taasi oonu u arkayno tii Liibiya ka dhacaysay ee maqgafayaasha ahaa. Sidaa laajliga ay nooga bilaabatay safaaradda Roome ee ku taalla Soomaaliya, annagoo marka horeba ku dhibanayn waddanka Talyaaniga. Sidaa laajligeed waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badanna codsigayga nooga soo jawaabto, oo aanu ka codsanayno dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu leenahay safiirka Soomaaliya, naga daa dhibaatada, maadaamood adigu citizen Kanadiyaana tahay, adigoo waddanka markii horeba Talyaanna la deganaa, hadda iyo danna aad ka guurtood u guurtay Canada. Waxaanu kaa codsanaynaa, safir, inaad noo tixgeliso codsigayga, annaga oo ah oo ku dhibaataysan Talyaaniga, dhalinyarta Soomaaliyeed ee Milaano weli si gaar ahaan degan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo tixgelisaan codsigayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka hadla micnaha Talyaaniga qaybihiisa kale inaan baasaboor Soomaali laga qaadan.
Keliya Milaan lagu hayo.
Roma laga qaadin, Faransiiska loo dhow, Milano laga qaadin,
Meeshay ka tahay safaaradda inaan baasaboorka laga qaado oo la yiri ma kaa qaadanayno.
laga tegin